Marka hore waxaan salaamayaa madaxda uu ugu horeeyo barasaabka gobolka Saaxil ee xafladdan inagala soo qayb galay, inoona guddoomin doono, inoo soo xidhi doonaa. Xildhibaanadii soo baxay intay nagala joogtay ee berigii dhoweed la doortay ee baarlamanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee la doortay, iminka la doortay, degmada laga doortay, odayaasha, xildhibaanadii hore oo laba teeram aniga inoo soo shaqeeyey oo labadiiba joogaan, rag iyo dumarba, odayaasha, hooyooyinka, marti sharafta kale, ee iskuullada, maamulada iskuullada, saraakiisha nala shaqaysay ee kollayba aniga muddo aad u dheer ila soo shaqaynaysay ee booliska iyo militariga ee halkan nala jooga, iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada wixii halkan jooga, in alla intii nala shaqaysay degmada intii aan joogayna, rag iyo dumarba, urur iyo afraadba, waxaan ugu mahadnaqayaa si aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan leeyahay jasaakum Allah. Halkaa haddaan ka gudbo, ku dheeraan maayo anigu hadalka, waayo waxaanan ugu dheeraanaynin muddada aan degmada joogay aan xukumayba aad u badan. 16 sannadood ayaan joogaa. 16 sannadood qofku maba xasuusan karo wuxuu qabtay. Waxaan leeyahay wixii la qabtay way muuqdaan oo degmada yaallaane lamaanu qaadan, way oolayaan degmada, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba. Waxaan se idiin sheegayaan, idin xasuusinayaa, inta ku xaasidkaana ee marka horena dafiraysay, iminkana dafiri doontana, waxaan leeyahay iyadu taas waa wax la yaqaano oo waxba laydinka weydiin maayo. Inta caqligoodii wanaagsan ee fayoweyna way arki doonaan wixii aanu qabannay. Caafimaad baa inoo shaqaynaya kowkaa, iyadoo lagu xaaraan degmada yimi cisbitaalka, iyadoo lagu xaaraan degmada yimi. Maantana siduu yahay nin waliba waa ka maqhraati, rag iyo dumar maqhraataa ka timi. Terranova inoo dhisanoo school opportunity wanaagsan degmada u soo kordhiyey kowka ah. SOS baa inoo dhisan oo mashaariicda ay nala qabato aanay tiro lahayn. Aadan Muuse iyo Bakaal iyo waxaan filaya inay joogaan, waan uga mahad celinayaa. Qolada Terranova sidaasi leeg ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa la yidhi degmadu, guddoomiye ku-xigeenka hore idinku sheegay, degmada darajadeedu waa C. Lacagta degmadu heshana wuu idiin sheegay. Waxaan doonayaa degmada markaan imi anigu waan eegay, lacag 20 milyana baa u soo hoyin jirtay. 20kii milyan waxaan ma ciidan baad ku ayaad ku kiraysataa oo taadaa gurigaygana ilaaliya, gaadhigaygana saaraada, dareewalna waad ku qorataa gaadhiga kuu kaxeeya, mise 20ka milyan shanna qashinkaa lagu xaaraya, shanna iskarogada xashiishka shidaalkaa loogu shubo? Waxay la noqotay oon maayarada Somaliland oo dhan kaga duwanahay inaanan askari kaxaysan, gaadhigaygana aanu fuulin, bodyguard aanan kaxaysan, gurigaygana aanu joogin, allahuma salli calaa Maxamed, xafiiskaygana aanu joogin. Maxay u joogi waayeen baa su'aala, waan u baahnaaye. Waxay u joogi waayeen dhaqaalay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalihiina degmadana uma haynin. Therefore wixii aanad haynin waxaanad u baahnayn baa laga dhigaa. Intaasaa idinkaga filan degmada iyo waxa yaalla. Wuu riyoonayaa ninka yidhahda degmada maxaa wax looga qaban waaye. Degmada waxbaanu ka qabanay, laakiin lacag idinka reer Shiikh ka soo baxday oo cashuura waxba kagamaanaan qabanay. Aqoontii aanu la nimi ayaanu wax kaga qabannay. Waxaanu wax kaga qabannay dulqaad, waxaanu wax kaga qabannay gaalo aanu shaxaadno oo aanay cidinooga turjubaanayn. Thanks God, Ilaahay baa mahaddaa leh. Wixii la qabtay, hadday iskuul tahay, hadday MCH tahay, degmadu maaha magaalada Shiikh gudaheeda, 32 tuulo ayay degmadu ka kooban tahay oo dhul adag, dhul buuralaya, dhul dooxyaa, nooc walba isugu jirta oo culays walba loo marayo. Taasaanu mas-uul ka ahay nabadgelyadooda. Keliga laysku laayo xilliga guga ee biyuhu da'ayaan.
Keliga laysku laayo beeraha u baydhaa ee tuulooyinka dhex yaalla, dagaalka dhex yaalla, waxaa qiyaasi kartaan maaha. Idinmuu soo gaari jirin idinka, annagaa xallili jirnay, laakiin waxaad moodayseen inaannu laamidan Shiikhuun xukunno. Ninkii aan marka hore sidaa u garanaynow, maanta sidaa u garo Ismaaciil, hawl badan baa saarane oo kala shaqeeya. Waxaan doonayaa, Cabdi baa wixii aan waxqabadkii wax ka tilmaamay, wixii uu ilaaway inaan ku dara baan doonaya. Waxaa ugu horaysa mashaariicda aan la ilaawi karin ee Aadan Muuse iyo SOS oo uu mas-uul ka yahay nala qabanaysay ayaan mar labaad ku celinayaa. Mashaariicdaas waxay u qaybsantaa laba, majorkoodu laba u qaybsamaa. Mid waxa weeye horumarinta waxbarashada, tababarada ay macallimiinta siiyaan, library-ga ay u dhiseen ee muuqda ee ardaydeennu gasho, secondary iyo dugsi dhexeba ay galaan, ee tababarada ay gaadhsiiyeen macallimiinteenna ilaa heer graduate ee ay lacagtooda bixiyaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah income generatingka ay u sameeyaan dadka agoomaha ah. Lacagta agoomaha la siiyo waa laba qaybood. Qayb waxaan uga shaxaadnay Carab baan uga shaxaadnay. Xildhibaanadii fadhiyey ee ayaanu ku wareejinay ka shaqaynayay labadiiba halkan ay fadhiyaan, waa Khadiijo Xuseen iyo Maxamed Faarax Kuushi. Inta family agoona lacag doolara qaadataa oo averageka family-ga uu afar qof ugu yar yahay ma qiyaasi kartaan, idinma muuqato. Haddana waa dadkii aad dhasheen. I don't know why maxaa idinku muuqan weyday. Welina way socotaa, annagu maanaa qaadan lacagtii, waanu ka tegaynaa, sidii baa loo siinayaa. Qaybta labaadna waxaa bixinaysay hay-adda SOS oo sidaasi leeg raashin siinaysay, lacag siinaysay, allahuma salli calaa Maxamed, tababarana siinaysay si joogtaa. Xildhibaankii maamulay malaha halkan inala fadhiya baan malinayaa ee golaha baarlamaanka ku soo guulaystay, Mubaarak. I don't know inuu ma huba inuu fadhiyeen kale. Haddaanu fadhiyin aad baanu isna uga mahad celinaya. Overallka soo wareejiyey hawshan oo dhanna ee Aadan Muuse kow ka yahayna mar labaad iyo mar saddexaad baanu mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan ku daro, halkan waxaanu kaga tegaynaa institution dhisan, laakiin lacag kaga tegi mayno, lacag kaga tegi mayno, daynna wareejin mayno, lacagna kaga tegi mayno cash oo la qaado. Waxaanu kaga tegaynaa institution dhisan, waxaanu kaga tegaynaa shaqaale tababaran oo ilaa heer graduate, waxaanu kaga tegaynaa shaqaale luqad walba ku hadla, waxaanu kaga tegaynaa shaqaale professionala, shaqaale professionala ayaanu kaga tegaynaa. Waxaanu kaga tegaynaa xafiisyadii dowladda hoose oo min xafiiska koowaad ilaa xafiiska ugu dambeeya mid waliba uu capacity buildingkiisii uu u dhan yahay, shaqaalihii professionalkaana ay fadhiyaan. Waxaanu kaga tegaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose oo labadiiba ay existed yihiin oo degmada ka jiraan. Degmada waxaa iyadoo laba wasaaradood joogto oo wasaaradda caafimaadka markaa may joogin, wasaaradda waxbarashada ayaa joogtay. Isuduwihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim, isuduwihii labaadna waxaan ka dhigay Cabdo oo deegaanka ah. Halkaasay ka sii socdeen. Waxaan ka codsanayaa intay isuduwayaashii ka joogta aan magacaabay inay istaagaan oo ay dadku arkaan, si maamulka cusubna ay u arkaan wejiyadooda, hadday ciyaaraha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, gaadiidka iyo wixii la midaba. Intiina joogtaa inaa ismuujisaan oo meel iswada taagtaan. Taasu waxay leedahay, raggaa arkaysaan ay meesha ku yimaadeen, faa'iidada koowaad ay leedahay waxa weeye waa dhaqaale, waa employment. Degmada shaqalaan baa ka taagneyd. Number one, waxaanu ku talagalnay dadkaasu inay shaqo helaan. Waa dadkii degmada wax u bartay ee degmada u dhashay inay shaqo helaan, waanay hayaan. Actually annaga credit bay noo tahay, ninkii aan garaynay yeelkadii. Ta kale, waxaan ujeeddada ay leedahay Iyo faa'iidada ay leedahay dowladda dhexe inay soo gaadhsiiso adeegga ay qabanayso degmada, inay soo gaadhsiiso oo ay nimankanu ka wakiil ahaadaan, oo dowladda dhexe aynu la qaybsanno lacagta ay national income-ka ku qaybinayso. Ayaanu iyadana ujeeddada labaad aanu ka lahayn ay ahayd. Ilaa maaliyaddii baa jirtaa, xafiisyadoodii way u samaysayin inta badan. Barakaci baa jira, mid aan samaysnayn ma jiro. Ilaa macdantii baa jirta oo Cali Liibaan joogaa, Mujaahid Cali Liibaan. Taasi waxay ka mid tahay employment. Cisbitaalka waxaa ka shaqeeya 70 qof. 70-kaa qof waa employment. Hore umay jirin dee, sababtayday ku yimaadeen, because of sababtayda. 70 baa ka shaqeeya, 70 rag iyo dumar bay isugu jiraan, meel kale kama iman, guryaheennay ka yimaadeen. Yaa sheekh, maxaa u dafiraysaan? Doolar bay qaataan, wasaaradduna lacag bay siisaa, hay-aduhuna doolar baan ugu heshiis kula gallaan uga seexay. Guryaheennay lacagtaas dib ugu noqotaa. Dee Ilaahay ugu mahadnaqa. Intaas ayaan kaga baxayaa faahfaahinta badan. Waxaan doonaya inaan ku daro mashaariicda iminka ongoingka ee soconaysa inaan golaha deegaanka ee cusub iyo maayirkaba maqashiiyo. Waxaa ka mid a golaha deegaanka ee mashaariicda u taalla ee ongoingka ah, waxaa ugu horeysa jaamacadda. Dhismaha jaamacadda waa number one. Jaamacaddaasu qiimaha inoo leedahay waa garanaysaan. Anigu guddiba ayaa maamusho jaamacadda, guddidaa maamusho anigu waxaan ka ahay xubin ayaan ka ahay oo aan reer Shiikh ku matelayay. Agaasimaha guud ee maanta xafladda inala jooga baa isaguna xubin ah ee gaashaandhigga Mubaarik, barasaabka, maayirka Berbera. Halkaa anigu aan kaga jirin buu Ismaaciilla geli doonaa haddii aan la idhaahdo. Jaamacadda waxaan leeyahay la sii wado, ha la dhiirigeliyo, yaan la is hortaagin. Ta kale waxaa weeye iyaduna employmentka ajanabi oo magaalada soo dejinay. Dubur bay degan yihiin, waad ogtihiin. Halkaa Kuweytigii baa degan, waa ogtihiin. Halkan magaalada dhexdeeda waxaa degan Carab kale. Intaba dad baa u shaqeeya degmadeenna ah oo mushaar ka qaataa. Employment baanu uga jeednay, lacag annaga nama siiyaan. Inay dadkeennu employment ka helaan oo guryo innaga inaga mida lagu qadeeyo oon awal lagu qadayn jirin ayay ahayd beer bowskaanu ka lahayn. Waxaa isaguna ongoing oo soconaya mashruuca garoonka kubadda cagta oo dhammaad ku dhowdhow, dhammaad ku dhowdhow. Maxamed Jaamac Liibaan baa dhisaya shirkadiisa, dhammaad buu ku dhowdhow yahay. Shaafici waa kaa uu la socdaa, Diiriye Cabdi Diiriye waa halkan dabadaydu taagayo, wuu la socdaa. Sportskaan ugu talagalnay. Hindisaha anigaa lahaa, golaha deegaankana ka codsaday, golaha deegaankuna way igu raaceen. Lacag afar mashruuc aanu ku qaban lahayn ayaanu dhallinyarada ugu qabannay inaanu ugu dhisno garoonka kubadda cagta. Annaga xaaraan bay naga tahay, hal doolarka maanaan qaadan, ugamanaanaan baahnayn. Waxaan se annagu ku faraxsanayn inay inamadayadu ku ciyaaraan garoon marka hore helaan fadhi lehoo ay fadhiistaan, isla markaana rooggii ugu samaysan yahay, dabeedna iyagoo aan boodh lahayn oo kubaddii soo ciyaaray oo jidhkoodu nadiif yahay ay ka soo baxaan baanu ku talagalnay. Intaasaanu ku faraxsannay. Waxaan ka rajaynayaa maayirka cusub inuu halkaa kasii wadi doono, Ilaahayna hala qabto. Waxa kale oo iyadana ongoing waddo aanu samaynay laamiya, waddadii ugu dheerayd oo JPLG-ga imika ku soo jirta on the process, golaha deegaanku saxeexay, budgetkeedii la sameeyey. Waddadaas waxay ka bilaabantaa Cabdi Cali ninka la yidhahdo ee hudheelka haysta gurigiisa uu degan yahay dayaxa ayay hoosta ka martaa. Waxay ku soo afjarantaa kaalinta ina Qadarkeliye. Waa waddada ugu dheer, waa waddada ugu dheer. Dee degmadun baan lagu samaynaynay, sharcigeedu wuu dhan yahay. Marka lacagteeda la soo daayo, Golaha deegaanka cusub waxba laga weydiin maaye, waxaa la leeyahay supervisionkaa leediina maamula, laakiin dee lacagta JPLG-ga inaga bixinaya. Taasuna waa waddadii ugu dheerayde, yaan la fudaydsanin, yaan la fudaydsanin. Waa waxyaalaha ay qaban doonaan golaha deegaanka ee cusubi ee ay ku bilaabi doonaan. Waxa laga yaabaaba inay ka fikirayeen maxaa ku bilowdaan. Qaar ongowna baa jiro waa ku bilaabaysaan oo kuwa aan idiin sheegaya. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan ka tilmaamo oo muhiima. Halkan laba dhakhtar baa inoo jooga ajanabiya, cisbitaalka inoo joogaan. Mid waa qaybta haweenka, midna waxa weeyaan waa surgeon oo waa qalitaanka. Labadaba waa garanaysaan. Dhakhaatiirtaa gacantaan ku hayey, Ilaahay ka suko, gacanta ayaan ku hayey, habeen iyo maalinna waan ka warhayey. Waxaan kaga tegayaa dhakhaatiirtaana degmadoo dhan iyo golaha deegaanka cusub iyo maayarka cusub. Hana iloo ilaaliyo dadkaa loo ilaaliyo dadkii wax tarayaani, oo ha la ixtiraamo oo ha la soo dhoweeyo oo wax lala qabto. Waan sooriyeeyaa gurigaygan anigu wax ugu sameeyaa, dabeedna cisbitaalkan ugu geeyaa. Qof ogi ma jiro, ammaana anigu kama rabo. For the sake of the community ayaan ugu shaqaynaya, bulshada darteed. Ilaashada waan idinkula dardaarmayaa degmada Shiiqey, ilaashada dhakhaatiirta. Haddaa ilaasho weydaan, haddaa ilaasho weydaan, ballan waxaan idinku qaaday oo shaki la'aana inuu cisbitaalkaasu xidhmayo. Ha la ilaaliyo. Khayr badan Allah idin siiyo dhammaan sida ay iin dhegaysateen, yar iyo weynba, madax iyo mijaba, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta dee xafladdii waxa weeyaan waa xil wareejintii aan ku wareejin lahaa Ismaaciil Xabeeb. Ismaaciil Xabeeb iminka laga bilaabo waan ku wareeji. Madaxda ciidamada ee kala duwan waxaan u sheegayaa laga bilaabo marka iminka hoolkaa laga baxo inay Ismaaciil la shaqeeyaan. Xil wareejintu laakiin hoolkan ka dhici mayso, waxa weeye paperwork xafiiskay ka dhacaysaa. 3da cashee soo socotana way soconaysaa, anigaana u fududaynaya Ismaaciil. Labada maalmoodee hore xil wareejintaa dhacaysa, maalinta saddexaad ee ugu dambaysana waxa weeye waxaan ku wareejinayaa isuduwayaasha iminka aan sare joojiyey ee dowladda dhexe ka wakiila ayaan markaan xafiiska ku wareejiyey shirka ugu horeeya ugu qabanayaa. Isagii isuduwayaashaasaan isku wareejinayaa, dabeedna anigu xafiiska waan uga soo baxayaa. Nin shicib oo magaalada Shiikh u dhashay oo jooga ayaa noqonayaa. Waxaan idinka codsanayaa horta waa marka hore ee saamaxnaakum. Anigu qof iyo in ka badan toonna isma lihi dembi baad ka gashay iyo waxbaad ka qaaday. Saamaxnaakum. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxay ii raacisaan iigu duceeya meel khayr leh. Inankaa xilka aan ku wareejinayana ugu duceeya in xilka Ilaahay u fududeeyo. Aad baan idinku faraxsanaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.